Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayay shirweynaha lagaga arrinsanaya arrimaha waxbarashada ee heer qaran ayaa waxaa isul taagay sida uu ekaanayo ilmaha la doonayo in waxbarashada qaranku ay soo saartay, isagoo tusaale u soo qaatay siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland maanta ka jira.
Dastuurkeennu wuxuu yidhi haddii aan waxbarashada la horumarin, siyaasadda waddankana lama horumarin karo, dhaqaalahana lama horumarin karo, bulshadana lama horumarin karo. Waa inaynu soo saarno ubad markay weynaadaan uu garaadkooda siyaasadeed uu koray oo dhaqaalaheena korin kara oo bulshadana korin kara, oo aanay siyaasiyiinteennu noqonin marka ay ismaandhaaf yimaado wax la isku qabsado inay qaar yidhaahdaan go'aanka xukuumaddu soo saartay ma ogolin, go'aanka uu golaha wakiiladu soo saaray ma ogolin, go'aanka maxkamaddu soo saartay ma ogolin, oo haddana muxuu ogoliyay? Markaasaad hadhow waxaad arkaysaa haddana maxkamaddii oo markay go'aanka soo saartay ninkii lahaa shalayta ma ogolin, oo maanta markuu u arkay inay intuu go'aankii u bogay u hambalyaynayo ole waxaan hambalyaynayaa maxkamadda cadaaladda ee sida fiican u qaata garta. Shalayna muxuu lahaa? Ma ogolin maxkamadda. Waxbarashadeenna haddaynu horumarino waa inaynu soo saarno ilmo aan markuu weynaado sidaa odhanin.